Siyaasi Injineer Mubaarig Axmed Maxamed oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda guud ee dalka. Waxa uu si gaara uga hadlay arrimaha doorashooyinka, hadalkii Madaxweyne Biixi dhowaan ka soo yeedhay iyo ansixintii golaha wasiirada maalintii shalay ay ansixiyeen golaha wakiilada Somaliland. Waxa uu sidoo kale fariimo kala duwan u diray shacbiga Somaliland. Isagoo arrimahaasi si faahfaahsan uga hadlayna waxaa ka mid ah hadaladiisii.
Kelmaddaydu maanta way ka duwanaan doontaa kelmadihii hore ee layga bartay inaan in badan amba 7dii sanne u dambeysay ee Kulmiya dalka hayay inaan hortiina ka jeediyo. Maanta waxaan la hadlayaa inta ugu badan bulshadayda amba ummadda reer Somaliland ayay ku saabsanaan doontaa in aan la hadlo. Waxaan ka hadli doonaa oon si kooban uga hadli doonaa khudbaddii amba hadalkii madaxweynuhu maalintii dhaweytoole uu golaha fulinta ee Kulmiye ka yidhi, ugu dambeyntana golaha wakiilada ayaana iyagana wax ka odhan doonaa oo shalay ansixiyey wasiiro badan darhatole amba 2 cisho ka hor. Waxay ugu dambeysay bishii toddobaad ee sanadkii 2023kii inaan dadka hortooda imaado anigoo siyaasadda dalkeenna ku soo jiray muddo ku dhow 7 sano, anigoo fahamsan halka ay wax ka qalloocdeen iyo xaaladda siyaasiga ah ee dhabta ah ee ka jirta dalkeenna, innagoo ummad ahaan doorkan u diyaarsan inaan dalkeenna ka saarno xaaladdan adag ee aynu ku la soo daalaadhacaynay muddooyinkii u dambeeyey amaba 30kii sannadood ee u dambeeyey ee dalkeennu jiray intii aynu la soo noqonnay madax bannaanideeni luntay 60kii. Waxaan bulshada uga mahad celinayaa oona aada iyo aada ugu ammaanayaa runtii inay maanta u diyaarsan yihiin in ay isbeddel sameeyaan, isbeddelkaas oo ay ku doonayaan in ay runtii horumar iyo barwaaqo dalkan la gaadhsiiyo. Saaxiibayaal, anigoo maanta la hadlaya inta ugu badan bulshadayda, waxaan xil ka soo qabtay xisbiga UCID oo muddo laga joogo 7 sanno ah aan xilkaa ka hayay. Xilligaa waxaan aaminsanaa oon dhallinyarada ku matalayey booskii aan ku magacawnaa. Muddadaas waxaan ugu soo shaqeeyey si daacadnimo ah. Waxaan ka shaqeeyey isku soo dhoweynta dhallinyarada, anigoo runtii u maray deegaano badan oo dalkeenna ka tirsan. Waxaan aaminsanaa oon doodo badan ka beddelay in dhallinyaradu hal abuur la yimaadaan, inay miisaanka saaraan had iyo jeer cidda hortooda imanaysa. Ilaahay mahadi ha ka gaadhee, muddada aan hawshaa ku jirayna qaybo badan oo riyooyinkaa ka mid ah Ilaahay wuu rumeeyey. Saaxiibayaal, maanta dalkeennu wuxuu ku sugan yahay xaalad adag, dhaqaalihii oo hoos u dhacay, midnimadii iyo wada jirkii dalkeenna oo wax badan ay iska beddeleen, xidhiidhkii aynu la lahayn ummadaha kala duwan iyo caalamka oo hoos u dhac badan runtii uu ku yimid, shaqola'aantii oo xoogeysatay, hay-adihii dawliga ahaa oon sidooda u shaqaynin, caafimaad darrada haysata dadkeenna oo sii siyaaday, midnimadii iyo wadajirkii dalkan iyo dadkan ay lahaayeen oo runtii 7daas sannadood wax weyne iska beddeleen. Sidaa darteed maanta iyo maalmaha soo socda waa nasiib iyo jaanis kale oo mar kale gacanteenna lagu soo celin doono inaan go'aan ka gaadhno mustaqbalka ciddayna hoggaamin doonta. 30 sannadood waxaan ummad ahaan halkaa u taagannahay oo loo tiriyaa hoggaanka oo inaga xumaaday. Fursadda aan haysannaa waa mid naadir ah oo mar ina soo marta. Waa jaanis aynu ku dooran karno hoggaan si dhab ah inoo mateli karaa. Bulsho ahaan waxaynu u baahan nahay hoggaan daacad ah, inala dareen ah, ina hagi kara, isla markaana inaga saari kara marxaladdan adag ee aynu runtii la daalaadhacayno. Waxaynu u baahan nahay ummad ahaan iyo bulsho ahaan inaynu ka dheeraanno in go'aankeenna qabiil iyo qabyaalad lagu saleeyo. Waxaynu u baahan nahay inaynu isweydiinno baahideenna iyo baahiyaheenna tirada badan qofkii runtii inaga saari lahaa. Waxaynu u baahan nahay inaynu si dhab ah xaaladaha inagu soo socda uga fikirno, innagoo ka dheeraanayna waddooyinkii hore Ee aynu inta badan soo marnay ee aan la mahadin. Saaxiibayaal, 5ta sanno ee soo socdaa dalkeenna waxay u tahay muhiim, waxay dadkeenna u tahay muhiim. Waa 5 sanno oo aynu doonayno inaynu ummad ahaan horumar ka samayno dhinacyada kala duwan ee caafimaadka iyo aasaasiyaadka kale ee nolosheenna muhiimka u ah. Waa 5 sanno oo aynu doonayno inaynu gaadhno guulo la taaban karo oo wax ku ool ah. Waxaanaynu dareensannahay Somaliland shantaas sannadood iyo ciddii loo dhiibi doonaa inay tahay cidda go'aamin doontaa marxaladaha soo socda ee mustaqbalka. Waa 5 sanno oo aynu rabno in wax laga qabto caafimaadka, waxbarashada iyo laydhka oo runtii dhibaato weyn ummaddeenna ku haya, halka ummadaha kale adduunku dhibaatooyinkaas runtii uu xaliyey. Waa 5 sanno oo jaan goyn doonta mustaqbalka dheer ee dadkeennu u socdo, dalkeennuna u socdo. Waa 5 sanno oo aynu doonayno inaynu dib u raadinno walaaladeen reer Sool oo toddobadaas sannadood ee u dambeysay Kulmiya xilka talada uu dalka hayay kala diray. Waa 5 sanno oo nolosheenna oo dhan muhiim u ah. Somaliland waxay taagan tahay turning point. Cidda go'aamin doonta in aynu hore u soconaana waa bulshadeenna. Ummad ahaan waxaynu u baahan nahay in maskaxdeenna iyo maankeenuba runtii ay koraan, inaynu maanta miisaanka saari karno cid kasta oo codina weydiisataa, oo aynu ka xorowno, maskaxdeennuna ka xorowdo in caadifad iyo qabiil iyo qolo aynu ku salayno cidda aynu taladeenna maanta u dhiibanayno. Sidaa darteed doorkan waa inaan ka fikirno go'aanka adag ee aynu qaadanayno iyo cidda aynu u dhiibayno hoggaanka dalka. Musharaxiintayna hor iman doona maalin dhow waa inaan kala garan karno qofka u qalmaa ee xilka aynu u dooranayno. Sidaa darteed, insha Allahu tacaala, aniguna toddobada maalmaha soo socda waxaan qeyb weyn ka noqon doonaa in aan ummadayda u soo gudbiyo halkaan u arkay in ay maanta xalku ku jiro. Innagoo wada jirna ayaynu guulaysan doonaa, innagoo wada jirnaa ayaynu gaadhi karnaa ujeeddadeenna sidii iyo dhibaatooyinkeenna sidii runtii aynu xalin lahayn. Intaasi waa inta doonaya bulshadeeda inaan la wadaago. Bulshadeedu waxay u baahan tahay maanta iyadoo wada jirta in ay runtii ka tashato aayahooda. Maanta cidda go'aaminaysa masiirka dalkani uu leeyahay waa bulshada. Siyaasi dantiisa wataa waynu ka soo daalnay, siyaasi guurguuro waynu ka soo daalnay, siyaasi aan waxba inoogu filnayn waynu ka daalnay. Waxaynu u baahan nahay maanta qofkiina matali lahaa, daacadnimo inagu hogaamin lahaa, xilkasnimo iyo runtii hilaadi fog maanta inagu horkici lahaa. Qodobka labaad, waxaa cajiib runtii ahayd maalin dhaweytoole madaxweynaha dalku uu ka hadlayey xisbiga Kulmiye, isaga oo sheegay inuu yahay musharaxa dalka, musharaxa xisbiga Kulmiye doorkan iyo markan labaad u sharaxan. Runtii anigu hadalkaa madaxweynaha marka dhegeystay afkaar badan baa iga soo baxday. Waa madaxweynihii ugu horreeyeen arko isagoo tartan ku gelaya dad kala qaybsan, caafimaadkii iyo aasaasiyaadkii bulshada loo baahnaa oo aada u hooseeya. Waa madaxweynihii ugu horreeyeen arki doono isagoo oo cod dadkiisa kaga doonaya in dalkii qayb ka mid ay maqan tahay. Waxaan xusuusnahay madaxweynaha Singapore oo maalin aan dhegeysanayey 40 sannadood kusoo jiray siyaasadda, halka uu ka keenay iyo halkuu soo gaadhsiiyey in aynu garanayno, aynu taariikhda ku hayno. Hadalkiisii ugu dambeeyey waxaa ka mid ahayd oon ku xasuustaa inuu lahaa: "Waxaan ka tegayaa ummaddaydii oo qanacsan iyo anoo dhammaystiray wixii dadkaygu ay u baahnaayeen." Innaguna waxaan maraynaa maanta in dadkeennii oo kala qaybsan, dalkeennii oo qaybi maqan tahay, lagu galo cambaign iyo ololo la idhaahdo mar labaad baan haddana codeeda ka doonayaa. Runtii hadalkaas hadal munaasiba mu ahayn. Cidda power kale, cidda awoodda le, cidda ka jawaabi doontaana waa bulshadayda aan la hadlayo, aan leeyahay maanta cidda ay tahay go'aankeeda iyo masiirkeeda inay ka jawaabtaa waa idinka weeye. Ugu dambeyntii, golaha wakiilada waa cidda matelaysa bulshada inteeda soo dooratay, waa cidda u hadlaysa, cidda shuruucdeeda ka hadlaysa, cidda matalaadda dhabta ah haysaa waa golaha wakiilada. Golaha wakiiladu waa inay sidaa u fahmaan. Runtii shalay toole amba 2 cisho ka hor markii la ansixinayay wasiirada, waxaa runtii aada iyo aad Wax lala yaabo igu noqotay shakhsiyan in dad aanuba qalbin ummadda inay u shaqeeyaan, kartidooda aynu garanayno, CV-gooda aynu garanayno, dadka iyo ummadda dhibaatadii hagardaamada ku hayaan, in haddana loo idhaahdo waad saxantiine, muxuu ahaayey, ummadda usii shaqeeya. Aada iyo aad baa runtii ay aniga ii damaqday xildhibaanada codadka ugu badan ku fadhiya golaha wakiiladu. Dadku marka ay xildhibaanada soo dooranayaan, waxaa la doonayaa xildhibaanku dareenkiisa shaksigaa intuu halkaa iska dhigo in ummaddiisa si dhab ah uu runtii u matalo.